Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka oo ku eegeyno xaflad loo qabtay difcaddii sideedaad ee ka qalin rogata macadka sare ee barashada culumta shareecada iyo carabiga Alfurqaan Buuhoodle. Waxaana xafladani lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, iyadoona ay kasoo qayb galeen culimaaudiin, cuqaal, isimo, siyaasiyiin ka kala socotay dowladda dhexe ee dalka, maamulada Puntland iyo Khaatumo iyo weliba waxgaradka deegaankani Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa xafladani lagu furfurtay hay-adaha Qur-aanka Kariimka oo halkaasi ka akhriyay imaamka guud ee mise jaamica Buuhoodle, Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Aw Yuusuf. Kadibna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha macadka sare ee Alfurqaan Buuhoodle oo isagu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu macadkani soo maray, islamarkaana dardaaran usoo jeediyay ardada maanta loo qabtay xafladani.
الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Waxaa inoogu xigi doona, maadaama aynu dad muslima nahay, kelmad wacdi ah oo inoo qaadan doono sheikhana alfaadil Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen Suule.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaynaa mar kasta iyo meel kasta aynu joogno waajib inagu ah Ilaahay nicmooyinkiisa faraha badan ee uu inagu galladaystay. Ee nicmooyinka malmuuska ah waxaa ka mid ah nicmadan hadda aynu joogno, waa min nicami diin bay ka mid tahay, xaflad diini ah oo lagu tashjiicinayo, lagu dhiirigelinayo ee da'da dhalinyarada waxbaranaysa ee waxbarashada hadda ku jirta, kuwa baxaya iyo kuwa ku jira iyo kuwa soo gelaya lagu dhiirigelinayo. Waxay ka mid tahay manaasibta waaweyn ee diiniga ah bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dhiirigelinta diiniga ah Ilaahay inuu naga siiyo abaal wanaagsan inuu naga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Walcasri ina alinsaana lafii khusrin." Bani aadamka ama insaanka khasaara ayuu ku sugan yahay dhammaantii. Ilaahay marka wuxuu inoo sheegay khasaaraha waxa lagaga badbaadayo inay yihiin afar arrimood inay yihiin baa Ilahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Afarta arrimood waxay u baahan yihiin inaynu ka fiirsanno dhammaanba, inaynu higsanno afarta arrimood dhammaanba, inaynu ka fogaano afarta arrimood mid kamida ama laba kamida inayna gafaan oo marka khasaarihi aynu ku dhacno weeye. Ilaahayna waa ku dhaartay insaanku inuu khasaare ku jiro afarta arrimood hadduu mid kamida waayo. Afarta arrimood Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: adduunyadiisa khasaare ku sugan, aakhiradiisa khasaare ku sugan. Labada marxalo qura adduunka weeyaan, midna waa mid aakhiro, midna waa mid adduunbu qofka bani aadamku maraya, labadaba khasaare ku sugan yahay. Tan adduunkaana soo horeyso, khasaaraha iyo guushaba adduunkaa laga tabaadaa. Ilahay marka wuxu uhi: "Ila aladiina aamanuu", dadkii iimaanka laga helay, wacamilu saalixaati, ee wixii Ilaahay u diray wanaagsanaa la yimi, wixumaana ka tegey. Waa qodobka koobaad weeye ee khasaaraha lagaga badbaadayo, an takuuna mu'minan caamilan billahi subxaana wa taala, lillahi subxaana wa tacaala, inaad noqoto mu'min Ilaahay rumaysan oo rumaynta Ilaahay uu rumaysnaa ka run sheegaya oo cibaadaysanaya inaad noqoto. Qodobka labaad, watawaasaw bilxaq, waxa weeye aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaat, waa laba qodob halkaas, aliimaan walcamalu saalix. Qodobka labaad waxa weeye watawaasaw bilxaq, isu sheegay khayrkii, isu sheegay diintii, isu sheegay diintii, isgaadhsiiyey, qofba meeshuu kaga gaaday xubinta kaga toban uu qaatay, sida haddeer aynu ku jirno oo ah inaynu isku dhiirigelinayno diintii iyo barashadeedii aynu isku dhiirigelinayno wey. Qodobka afraad oo ah watawaasaw bisabri, waxay isfarayaan Dulqaadka lagu dulqaadanayo khidmaynta diinta loo khidmaynayo, oo caqiidadeenna ay ku salaysan tahay diinteenna samxada qaaliga ah, camalkeenna suuro kasta ha lahaado inuu noqdo camal diimeed, markaasuu inanfacaya oo adduunkeennuna aakhiro noqonaya, aakhiradeennu aakhiro noqonaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala dembigeenna inuu dhaafo, dembigii waalidka inuu dhaafo.
Mudiirka ama maamulaha macadka Alfurqaan, Sheekh Axmed Sheekh Cumar Xasan, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka koobaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinaynaa xafladan quruxda badan isugu keenkeenay oo inagu kulmiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala munaasabadan iyo nicamkiisa kale ee faraha badanba ayaan uga mahad celinaynaa. Marka labaad, aniga oo ku hadlaya maamulka machadka Alfurqaan ee shareecada Islaamka iyo luqada Carabiga ah, aniga oo ku hadlaya macalimiinta machadka, ardayda dhigata, insha Allah, waxaan ku khaas yeelayaa tahniyadda iyo bogaadinta ardayda maanta qalin jebinaysa oo muddo dheer ku soo jiray maraaxil kala gedisan oo waxbarasho. Run ahaantiina kelmadda qalin jebin waa kelmad la iska bartay, qalinku meela kuma jabo, wuu bedelmaa oo wuu isbedelmaa, wuu isbedelaa. Ardada waxaan ugu hambalyeynaynaa inay ka soo gudbeen marxaladii machadka sare ama dugsiga sare u dhignayd, ayna u soo gudbeen marxaladii, maxaan ku idhahdaa, jaamicadeed, aqoontooda, maxaan ku idhahdaa, ay ku, maxaan ku idhahdaa, horumarin lahaayeen iyo naftoodaba. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, u bogaadinaynaa. Waxa aan leenahay, wixii aad soo barateen iyo waxa dambe aad baran doontaanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Kuwii dadka anfaca iyo deegaanka iyo naftooda iyo ehelkabana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka yeelo. Bogaadintaas kabacdi, waxaan rabaa inaan kelmad kooban ka idhaahdo xagga machadka Alfurqaan lilculuumi asharciya walcarabiya. Waxaa la aasaasay machadka 2007-dii. Dufcaddan maanta qalin jebisay ama lodkan hadda ka baxayna wuxuu noqonayaa dufcaddii sideedaad ayaa maanta ka qalin jebisay oo ka baxday. Machadku waa culuumta sharciga ah oo ay ku lifaaqan tahay ama ay weheliyaan culumta kale oo aasaasiga ah, intii loo arkay inaan maanta marxaladda la joogo aan looga maarmi karin, sida xisaabaadka oo kale, xisaabta oo kale, maadada xisaabta, sida luqadda Ingilishka, sida kombyuutarka iyo, maxaan ku idhaahdaa, mawaaxi la xidhiidha. Waxaan kusoo kordhinay oo, maxaan ku idhaahdaa, sidoo kale iyaduna ku jirta maadada la yidhahdo horumarinta bulshada ama la yidhaahdo atanmiya albashariya, oo jawaanib fara badan oo kala gedisan insha Allahu tacaala aan doonayno ardayda inay ka dhisanto oo aanay ku ekaanin keliya muqararka yar oo ay qaadanayaan, ee ay noqdaan dad ufuqoodu intaas uu ka waasacsan yahay insha Allahu tacaala. Markaas ardayda maanta qalin jabinaysa oo horteena fadhida waa arday 65 arday ka kooban, waxayna isugu jiraan 23 wiil iyo 42 hablood ayay ka kooban yihiin. Dhinacaasna waxaa ka muuqata, haddii la odhan jiray gabdhaha, maxaan ku dhahdaa, tacliinta waa laga yaro fogeeyaa, in, maxaan ku dhahdaa, machadku uu soo dhoweeyey. Guud ahaan ardayda ka baxday machadka muddadaas 8-da sano ah oo laga baxayey waxa weeyaan 304 arday. 304-ta arday, 156 ayaa waxay yihiin gabdho, waana in ka badan, maxaan ku dhahdaa, kala badh in ka badan weeyaan. Markaas machadku xidhiirkiisa haddii aan in yar taabto, asagana waxa uu machadka markii uu aasaasmay uu ku dhowaa waktigii ay aasaasantay Jaamacadda Bariga Africa ee weyn ee, maxaan ku dhahay, xarunteedu ay Boosaaso tahay. Jaamacaddaas buu ku biyo shubi jiray oo gacan u ahaa ardada ku shuba ilaa ay jaamacaddii kasoo guurtay oo halkeenan ay timid. Ilaa haddana shahaadada maxalliga ah machadka waxaa siisa Jaamacadda Bariga Africa. Sidoo kale machadku waxa uu qeyb ka yahay Ama uu xubin ka yahay raabidada guud ama dalladda guud ee macaahidda shareecada ah ee Soomaaliya, oo iyaduna maxaan ku dhahdaa shahaado heer federaal ah oo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maxaan ku dhahdaa khaarijiyada mid walba maxaan ku dhahdaa ay tasdiiqiso. Labada shahaadaba halkan baa lagu qaadan doonaa, oo arday shahaadadii dalladda qaadanaysa ee heer federaal ahayd iyo arday maxaan ku dhahdaa shahaadadii jaamacadda ee Bariga Afrika qaadanaysa bay labadaba maxaan ku dhahdaa arday isugu jiraan, iyadoo ay ku jiraan arday labada shahaadaba dalbatay oo labadaba maxaan ku dhahdaa qaadanaya, iyaguna ay ku jiraan insha Allahu tacaala. Sida oo kale waxaa bandhig inoo soo bandhigi doona iyaguna insha Allahu tacaala ardayda, oo barnaamijku qaabku inoogu socon doono waxaa inoo sharxi doona biidni Illahi tacaala.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, hormuudka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, oo isagu u hambeeyey ardadan maanta loo qabtay xafladan qalinjabinta.
Waxaan si gaara u tilmaamayaa haddana oo iigu xigaysa ahmiyadda ay leedahay xafladdan ama ahmiyadda ay leedahay munaasabadani. Munaasabadani waa munaasabad ahmiyad weyn leh, waayo waa munaasabad tacliimeed marka hore, tacliintuna waa tacliin sharci marka labaad. Dadka qalin jebinaya waa ardaydii ugu badnayd ee shareeco ka qalin jebisa, heer jaamacadeed iyo heer maxadba ayaa maanta qalin jebinaysa. Run ahaantii waa wax weyn oo aynu ku faraxno. Sida aynu u soo jaabirnay, sida aynu isugu nimi, waxay inoo tilmaamaysaa qiimaha ay leedahay xafladdan iyo munaasabaddan. Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa, ajar baynu kaga doonaynaa fadhiga aynu fadhino. Haddaynu yaro kulayl dareenno, waa ku ajar gurubsanaynaa. Ee waa xaflad aada u qiimo badan. Waxaan kaloo dareemaynaa tacliinta gobolkeennu inay si fiican u socoto, oo sida loo danaynayo ee lagu xafladaynayo ee waxa weeye aynu kor ugu qaadayno inaynu meel fiican marayno, u jeesanay tacliinta oo u tafaxaydanay. Midhaha inoo dhacaya iyo xafladaha inoo dhacaya faraha badan oo dhanna waa ahmiyad aynu gaadhnay weeyaan. Waxaan si gaara u tilmaamayaa dafcaddan qalin jebinaysa ee dafca dahabiya la magac baxday. Run ahaantii haddaan idhaahdo waa dahab, waxaan ka baqayaa inaan qiimahooda hoos uga dhaco, hoos uga dhigo. Waxaan leeyahay dahabka way ka qaalisan yihiin, lama goynayo. Inamada qalin jebinaya, xafladdan qalin jebinaya, ee waa mas-uuliyiin, waa madaxdii dalka, waa madaxdii cilmiga iyo aqoonta, waa culumo haba yaryaraadeene, waa culumo cilmi badan lagu kiisay oo cilmi badan bartay wey. Gabdhaha iyaga maxaan odhanayaa qalin jebinaya? Gabdhaha qalin jebinaya waxaan odhanayaa, ninkii gabdhahan dhankooda usoo dhaqaaqow, iska ilaali, dahab iyo wax walba toona goyn maayaan. Gabdhahani gabdho la goyn karo maaha. Sidaa daraaddeed ardayda maanta qalin jebisay, qofkii tallaabo xaggooda usoo qaada waa inuu ku talagalaa inuu qiimahooda kala yeesho marka hore isagu, marka labaadna waa inuu ku talagalaa inuu qiimahay leeyihiin gaadhsiin karayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, Ilaahay subxana wa tacaala ha idinla garab qabto. Ardaydan qalin jebisay waxaan leeyahay, waxaad dhammayseen shahaadadii dugsiga sare oo aad maanta qaadateen, waad faraxsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan idinla qaybsanno saanu tan idinla qaybsannay farxad tan ka weyn, inaad 4 sano ka bacdi, haddii Alla idmo, hoolkan oo sidan ka duwan ama mid kale oo ka sii weyn, in aan xaflad tan ka weyn oo aad bachelor degree ku qaadataan oo aad ku qalin jebisaan aanu idiin qabanno. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Jaamacadda Bariga Afrika. Wakhtigu wuu dheeraynayaa, wuu degdegayaa. Maalin dhoweyd bay ahayd markii macadka aad bilowdeen.
Dhinaca kalena ardadii iyagu maanta loo qabtay xafladan ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen qaar ka mid ah culumtii ay ka barteen macadka sare ee Alfurqaan Buuhoodle.
أقول لكم مرحبا مع كل شروق الشمس وغروبها، ومرحبا عدد نجوم السماء لامعة في الأفق، ومرحبا حين تتلامض أمواج البحر، ومرحبا عند سقوط الندى على الزهر. مرحبا مليون بكل حب واحترام وشوق، نستقبلكم ونفرشكم بكل ورد، ونعطركم حبر الكلمات بالمسك.
Fariin afar kalena waan iyo gaaru hadalkayga macallimiinta cilmiga noo dhigtiyo macallimiintaan maamuusay iyo mahadsanaantooda gidigood hilbay noo galeen haatan iyo goore. Waxaan ku duuduubayaa dowga hadalkayga, ku dadaala diintiiyo cilmiga daa'inabidkii.
الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد، فالفعل من يحكم تصرفه يحس من اللغة الأبواب والسبل. فعل الفعل ذو تجريد أو فعل يأتي ومكسور عين أو على فعل.
قال محمد هو ابن مالك: أحمد ربي الله خير مالك، مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى باللفظ الموجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
بسم الله. قال إمام السيوطي في ألفيته رحمه الله تعالى: الخبر موضوع شهر خبر، وذكره لعالم به خضر، في أي معنى كان إلا واصفا لوضعه والوضع فيه عرفا، إما بالإقرار وما يحكيه والركة وبالدليل فيه، إما بالإقرار وما يحكيه والركة وبالدليل فيه، وأن يناوي قاطعا وما قبل تأويله وأن يكون ما نقل.
أسباب الميراث الورى ثلاثة، كل يفيد ربه الوراثة، وهي نكاح وولاء ونسب، بعدهن للمواريث سبب، ويمنع شخصا من الميراث واحدة من علل الثلاث، رق وقتل واختلاف دين، فليس الشك كاليقين.
Geesta kalena halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Injineer Baayir Mahdi oo ka mid ah qurbajoogta gobolkani Cayn, Xildhibaan Maxamed Xirsi Ducale oo ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ee dalka, Xildhibaan Maxamed Xuseen Jibriil oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland, iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle ee Khaatuma, Cabdifarax Cali Cawil. Sidoo kale iyana halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Cali Sheekh oo ka mid ah golaha dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi oo ka mid ah cuqaasha gobolkani Cayn, dhiinka kuliyadda neersinka ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, iyo weliba ururada dhalinyarada ee ka jira deegaankani Buuhoodle.
Xadii ah xafladan quruxda badan ee inta soo abaabushay aan Alla uga baryano inuu ka abaalmariyo, wanaag badan siiyo, oo ah xaflad aan ka soo qayb galo tii iigu qiimo badnayd ee aan ugu jacayl badanahay, qiiro badan inay hayso, laga yaabo inaan hadli kari waayo. Waa wada salaamayaa intii hala ka soo qayb gashay. 3 minid baa la isiiyo. Waxaan jeclahay da soo gelaysa iyo kuwa dhigta intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idiin fududeeyo waxbarashada, dadaalka aad ku jirtaana Allah ha idiin fududeeyo. Waxaa halka fadhiya arday badan. Waxaan Buuhoodle goobjoog ka ahaa iyadoo laba fasal leh, labadaa fasaloo la isu banneeyo oo fasalka afraad marka uu ka baxee loo diro Oodweyne, Ceerigaabo, Beer, fasalku la qoro oo uula ah. Maantana heerka uu marayo waynu ognahay, waxaana sabab u ah inta wakhtigoodii iyo dhaqaalahooda iyo juhdi gelisay inaynu heerkan soo gaadhno. Ilaahay khayr iyo xasanaad badan ha siiyo.
Waxaan kaloo hambalyeynayaa machadka Alfurqaan, macallimiintii ka soo shaqaysay xafladdanna soo diyaarisay, ardaydana halkaa soo gaadhsiisay, iyo waalidiintii runtii juhdiga badan geliyey. Intaba waan hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intiina qalinjabisay waan idiin ducaynaynaa. Marka hore Allah idin barakeeyo. Waxaase loo baahan yahay cilmiga aad barateen inaad uga faa'iidaysaan bulshadeenna baahida badani hayso, oo aad ka bilowdaan qoyska, gurigii aad ku noolaydeen ka bilaaba, deegaanka u dhow ku xejiya, bulshada u soo gudba. Waxa hubaala inta halkaa iiga muuqata ee dhallinyarada ah hadday gacanta isqabsato inay wax weyn ka beddeli karto mujtamaceenna halkan ku nool oo aada u dayacan xagga caafimaadka, waxbarashadii. Waxbaa inoo bilaaban, alxamdu lilaah, waa wadaynaa.
Waa wadaynaa. Jaamacadduna meel aada u hooseysay ka soo bilowday, maantana meel lagu faano ayay maraysaa.
Meelo dhifdhifa inaga soo gaara mooyaane, dadku isku tashi bay meel ku gaadheen. Adduunka aad aragteen ee horu maray isku tashi bay meel ku gaadheen oo qoon ku dhisan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, meeshii laga soo bilaabayna waad ogtihiin, waa laydiin sheegay. Meeshaad maraysaanna waad aragtaan, waad sii kordhinaysaan, waad ku sii daraysaan insha Allah biidnillaahi kariim, ilaa iyo inta aad ugu dambaysa gaadha, ku dadaala. Waxaa jira dad lumiya wixii wakhtigii isaga ka lumay, kharashkii waalidiintu gelisay, juhdigii badnaa ee lala soo maray. Maanta oo kale markay sallaanka cagta soo saaraan gadaal uga laabto, drop out noqda, ka dhaca, haddana dhibaato sii u keena naftoodii iyo dadkii soo barbaariyey halkaas soo gaarsiiyeyba. Taa iska ilaaliya. Waa idinku ducaynaynaa, Allah idinku garab qabto, waa idin garab taagannahay mar walba iyo meel kasta. Midda labaad ee iu helisaa waxa weeye isku duubnida dadka. Ogaada, sidaasaa lagu gaadhaa horumar. Dadka aad aragteen, ama Soomaaliya ha noqoto ama caalamka intiisa kale ha noqotee, isku tashi sidaa la isugu tiirsan yahay, nin 500 bixiye, nin $1 bixiye, mid ka badan bixiyaba, sidaa uunbaa lagu gaadhaa, wax lagu dhistaa, wax la isugu darsadaa. Wax kastoo la isku darsadaa way muuqdaan, sida tani u muuqato bay u muuqdaan. Waynu sii socon doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Farxad maanta iigu tahay inaan ka qayb galo xafladdan waxbarasho ee Machadka Alfurqaan ardayda ka qalin jebisay. Aniga oo ka mid ah ardadii wax ku baratay deegaanka, garanayana marxaladda uu deegaankani soo maray, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo xafladdan. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii ku soo tabcay.
In Ilaahay u barakeeyo ay ka aflaxaan. Waxaan uga ducaynayaa oo kale laba cudur oo waaweyn oo jira, oo midna tahriib yahay, midna kuwa isdilaya isqarxina yahay. Labadaba in Ilaahay ka nabadgeliyo. Waxaan dhallinyarada ku booriyayaa, waxayla tahay waxbarta. Tilmaam badan dadkii qofkii istaagaabaa waa yidhi, idiinmay hadhin tilmaan dambe. Waxaa mudan oo leh iyagana xuskooda waa waalidiinta ku soo tabcay. Waxaa jirtay xilliyo aan kuwaasoo kale intaa in la ka imanaynin, oo nin waxoogaa loox inta loo qaado, loox weyn, qur-aanka waxoogaa jis ku barta mahe, waxbarashadu liidato. Kuwaasna waxay mudan yihiin waxa ay ku soo tabceen Ilaahay inuu u xasiliyo.
Okay, bacdeen waxaan yar warbixin ka bixinayaa Jaamacadda Bariga Africa facultieskeeda iyo maaragta insha Allah sana dugsiyeedka 2016 2017, oo ah kan iminka aynu bishiisa ama furitaankiisa ama daahfurkiisa aynu ku jirno. Jaamacadda Bariga Africa insha Allah sanadkan waxay ku baaqaysaa ama admissionku furan yahay Faculty of Clinical Nursing. Waxaa lagu soo kordhiyey sanadkan kuliyadda caafimaad oo runtii aan filayo in dad badan aada u doonayeen.
Waxaan leeyahay anigu hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda qalinjebisay. Waa dafcaddii sideedaad ee Macadul Furqaan ka qalinjebiyey. Waxaan farxadda iyo rayreenta aan la wadaagayaa ardayda qalinjebisay. Runtii Macadul Furqaan waxaa la dhihi karaa waa macad soo saaray wax weyna ka bedelay guud ahaan gobolkeenna, taasoo ku caddaynaysa dafcaddii koowaada ka baxday ilaa maanta dafcadda sideedaada maray uu marayo iyo dhammaan dafcaadkii intaa udhexeeyeyba waxay kusoo siyaadiyeen gobolka horumaro aada u kala duwan.
Waxaan xusuustaa aas-aaskii maxadkan oo ah 2007-dii sidii loo sheegay iyo maanta heerka uu marayo. Waxaa jirtay ardadii ugu horreysay ee maxadka waxayna la fadhiyaan iyagoo master diyaarinaya, iyagoo bachelor bay fadhiyaan, iyagoo qalin jabiyey bay fadhiyaan. Runtii marka aan eego maanta iyo maalintaas oo muddo 10 sano ah gaadhaysa, waxa weeyaan
Isma aan lahayn waad arki doontaa maxadkaas oo heerkaa gaadhay. Wuxuu soo maray maxadku, anigoo soo koobaya, in marka macallinku xiisadda ku jiro ka kale bannaanka qoraxda istaago, xataa hadhis la isma taagi jiro. Markaan furnay maxadka, maamulka yaga iyo macallimiintu waxaan istaagi jirnay qoraxda oo ku sugi jirnay inta uu macallinku ka soo baxayo xiisadda. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dee waa kaa maanta tacabkii halkaa maraya. Aad baan u mahadsan tihiin.
Wakti dambey maraysaa. Marka koowaad waxay la tahay qof aan maanta ku faraxsanayni sharafta iyo guusha ay gaadheen ardaydan oo deegaanku wada gaadhay inuusan jirin. Marka insha Allahu tacaala waa u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan, ardaydana waa u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay cilmigaad barateen Allah idin xasiliyo, kuwa dadka iyo dalkaba uga faa'iideeya oo naftoodana heer sare ku gaadhsiiya, ummaddana uga faa'iideeya Allah idinka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xasiliya unbaa xasile, Ilaahay ha idin xasiliyo cilmigaasoo mid naafica ha ka dhigo. Intaa kadib.
Bacdal salaan, anigu erey hadal badan ma odhanayo, waa soo koobayaa, waayo waxaa lagu jiraa xilligii duhurka, salaadii baa ina haysa. Hal qodob baan bulshada ugu baaqayaa. Halka qodob ee aan ugu baaqayaa bulshada waxaa weeye, waxaa la yidhi wiil odaybaa wiilashiisii la dardaarmay, markaasuu shan dhangadood u soo qaaday, markaasuu yidhi shantaa dhangadood jabiya. Way jabi waayeen. Dhangad dhangad buu u kala qaaday, wuxuu yidhi dhangadaana jabiya. Kuwii ugu itaalka daraabaa dhangadii jabiyey. Wuxuu yidhi haddaad isku tiirsanaataanna cid idin jabinaysaa ma jirto, haddii aad ka tala tafaraaraq aad kala tafaraaraqdaan oo iskhilaaftaan na midkiiba gaar baa laga helayaa oo sidaasoo kale loo jebinayaa. Anigu kelmadeyda waxaan doonayaa inaan ku qaato bulshada reer Buuhoodle in ay midnimada ku dadaasho oo midowdo.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka ah aynu ku eeganay dufcaddii sideedaad ee ka qalin jabisa macadka sare ee barashada culumta shareecada iyo carabiga Alfurqaan Buuhoodle, halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii loogu talagalay. Waxaana barnaamijkan idila socodsiinaya anigoo ah Sadaam Cabdulaahi Cabdi. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.